Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararka wacala dhinaca dulansiyada caalamka oo dhan. Waa 30 bish, waa August 30-keedii, waa 2020 sanadku. Daawadayaasheena qiimaha leh, barnaamijkeena maxaa xiisa leh oo xiisa badan lena ayaa inoo soo socda. Ee dalalka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Qatarna waxay isku haystaan ciyaaryahanka Lionel Messi la yiraahdo ee kooxda Barcelona u ciyaaray. Sida ay sheegaysa warbaahinta qaadadhigta arrimaha dhinaca ciyaaraha iyo kala iibsiga ciyaartooyga, ayaa waxaa la sheegayaa in guddoomiyaha kooxda Manchester City, ninka la yiraahdo Sheikh Mansour bin Zayed Al Nahyan, oo la dhashay Maxamed bin Zayedka dalkaasi laylinaya, uu doonayo in uu dhaqaalihii ugu badnaa abid duldhigo Lionel Messi uu kusoo daro kooxdiisa, sida uu Russia TV ga leedahay Russia Today iyo weliba warbaahinta dalka Britain qeybteeda ciyaaraha aada u qaada dhigta ay soo bandhigeen. Ciyaartooygan reer Argentina waxaa la sheegay in uu aada iyo aada u danaynayo Sheekh Mansuur bin Zaayid Al Nahyan, uuna doonayay inuu lacagta ugu badan abid u siisto. Dhanka kalena waxaa la sheegay inuu tartanka kula jiro ninka isaguna dhaqaalaha haysta ee qadariga ah ee Naasir Al Khaliifi la yiraahdo, kaasoo iska leh kooxda Paris Saint Germain la yiraahdo, taasoo la sheegay iyaguna inuu lacagta uu saaray dushiisa mid ka badan uu saaray. Haatan waxaa la sheegay in uu noqon karayo mid ka mid ah ciyaartooyga ugu qaalisanaa ee caalamka lagu tartamo. 350 milyan oo lacagta Australiinka ama ganiga Australiinka ah ayuu marayaa ninkaasi hadeerto, sida ay sheegayaan xoguhu ama ay sheegayaan wararka dhinaca diblomaasiyadda ee imaanaya. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo dalalka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo dalkaasi Qadaar ay meel walba isku haystaan, marar badanna ay wax walba iskaga hor yimaadaan oo wax walba ay jecel yihiin inay kala bursadaan. Hadeertana waxay maraysaa inay ciyaartoogii laysku faliso oo qolo walba ay samayso wax loo yaqaano intikraankeeda inay muujiso. Mr Messi wax si kale marka loo dhigo wuxuu caan ku yahay oo uu ka mid yahay dadka sida weyn u taageera qadiyadda, ayaa la yidhi, Israa'iil iyo qabsashada dhulka Falastiin. Lacagtaasi waxa ay gaari doontaa hadeerta lagu baayacayo 416 milyan ama ku dhowaad 417 milyan oo doolarka Mareykanka. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, kagan dunida oo dhane. Ninka madowga ah surka iskaga taagay bishii May dhammaadkeedii ee sanadkan, ninkii loo jeeday Derek Chauvin ee askariga ahaa ee ka howlgelayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ayaa waxa uu markii ugu horreysay sheegay inuusan wax dambiye gelin. Qareenkiisa ayaa akhriyay warqad iyo xogihii laga qoray dhankiisa, waxaana uu sheegay in uusan ninkaasi wax dambiya uusan lahayn. Mr Chauvin ayaa sheegay in waxa meesha ka dhacay uu ahaa shil caadi ah oo booliisku ay sameeyaan ama booliiska la kulmaan marka ay xidhayaan qof dambila. Derek Chauvin waxa uu haatan sheegay in ay muhiim tahay in laga qaado saddexda dambi ee iskudayga iyo xisaabaha ee dhinaca dilka ee lagu soo rogay iyo dhammaan saddexda darajo ee dembiyada ah ee lagu soo rogay. Mr Chauvin waxaa la xidhan xubno kale uu ka mid yahay J Alex Con, Thomas Kean Lane ninka la yihahdo iyo Tou Thao oo isaguna ahaa askartii qeyb labana ay ahaayeen kuwo la hahayay ninka oo dhulka kula dhejinayay Mr ninka la yihahdo Thao Thawna oo ahaa ninkii isagu dusha ka ilaalinayay ee ayaga ilaalinayay in ay dadka shacabka ay kusoo dhawaadaan. Waxa uu ay sheegeen haatan qareenkiisa oo xog halkaas ka jeediyey in ay muhiim tahay in la fahmo waxa meesha ka dhacay inuu ahaa wax shil ah oo caadi ah oo askarta ka dhaca markay qof xidhayaan. Ninkaasina weli uu taagan yahay inuu u geeriyooday arrimo la xidhiidha neefta oo qabatay, sababo la xidhiidha khamri aad u badan oo cabsanaa, laakiin aysan ahayn in uu dil uu dilay George Floyd uu dilay Mr Chauvin oo u geeriyooday. Balse xeer dambi oogayaasha ama dacwad oogayaasha gacanta arrinta ku haya ayaa waxay sheegayaan in ayba qudareynayaan in kor loo soo qaado oo laga dhigo markaas darajada dilka darajada koobaad ee camdiga ah, ay yidhahdeen. Hagaag, halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan iyo qodobo weyn ee arrimaha dalka Mareykanka. Qodobo kale ay noo soo socday. Horta aan fiirino dalka Sweden oo isaguna ay ka dhasheen rabshado aad u baaxad weyn kadib markii kitaabka Qur-aanka Kariimka ah lagu gubay meel fagaara oo ay gubeen dadka cunsuriyiinta ee ku badanaya dalalka ay ka mid tahay Sweden iyo dalalka kale ee dalka Denmark oo iskaashaday. Ururo dhinaca midigta fog ah ayaa iska kaashanaya in ay dhibaateeyaan islamarkaana ay qalbiga dadka muslimiinta ruxaan, taasoo mararka qaarkoodna aad muddo inay ku guuleystaan marka lagaga jawaabo rabshado, iyagoo dadka muslimiinta ku eedeeya rabshado, doonayana inay ka cadhaysiiyaan, kadibna dadku ay rabshado sameeyaan. Taas oo ah in ay tahay in wax ka bedelan la sameeyo, oo ah inaan wax rabshadaa iyo wax qalalaasa inaan la sameynin, laakiin dadka wax la baro Oo jahliga loo gubayo kitaabka Qur-aanka ah la sameeyo olole dhinaca warbaahinta ah, sida ay qabaan xeeldheerayaasha caalam islaami dadka ugu aqoonta badan, oo iyagu aaminsan in dadka midigta fog mar walba ay doonayaan inay muslimiinta ka cadhaysiyaan, hadhowtana ay dhahaan: "Fiiriga, waxaanu sheeganay waa dad aan dulqaad lahayn, waana sidaas aanu sheeganay." Sweden, magaalada Malmo, waxaa ka dhacay markaasi mudaharaadyo rabshado wata, iyadoo booliisku ay dad badan xidhxidheen kadib markii xaafad ay ku badan yihiin dadka soo galootiga oo muslim weliba u badan ileedo Rosengård ee lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ee magaalada Malmo. Wararku waxay sheegayaan in booliisku ay tobanaan qof xidhxidheen. Sidoo kalena waxa ay sheegeen booliisku inay goor horeba joojiyeen kasoo qaybgal uu kasoo qaybgeli lahaa barnaamijka kitaab gubista nin kasoo kicitimay dalka Denmark oo ah ninka xisbiga midigta fog ee cunsuriyaddu madaxa martay, iyaguna ay wadaan. Dadka cunsuriyadda iyo bukaanka xagga qalbiga ee cudurka qalbiga uu hayo ayaa kusoo badanaya dalalka reer Yurub, gaar ahaan dalalka Scandinavianka iyo dalal kale. Booliiska ayaa dhowaan waxa ay sheegeen in ay joojiyeen inuu dalkaasi soo galo Rasmus Paludan oo dalkaasi Danishka u dhashay, kaasoo doonayay in uu wax ka qabanqaabiyo kitaab gubista. Haatan waxaa la sheegay in xaaladda magaalada Malmo ay degan tahay kadib gubitaanka halkaasi ka dhacay ka gadaal. Hagaag, dabashana qiimaha leh, dagaal culus ayaa isaguna wuxuu dhex maray ciidamada Xisbullaahi iyo karatoon laga soo dhigay dad loo soo ekeysiiyey oo robot iyo isugu jira kuwa markaasi ah bombalayaal dad loo ekeysiiyey oo laga dhigay inay weer soo qaadaan. Israa'iil ayaa ku guuleysatay howlgal ay doonaysay inay ku khalado, ayaa layidhi, sida ay sheegayaan dhinacyada kasoo warramaya dalka Lubnaan, ay ku khalado ama ay ku tijaabiso awoodda ay leeyihiin, ayaa la Xisbullaahi, kadib markay koonfurta xuduudda ku taalla ay kusoo daadisay, ayaa layidhi, mala awaal ciidan wax loo ekeysiiyey iyo qiiq beena. Dabadeedna waxaa la arkayay ciidanka oo isku ciidanka Xisbullahi oo doonaya inay ka hortagaan qorshahaasi. Arrinta ayaa markii dambe waxay ku dhammaatay in ay kooxdu ay ogaato iyaguna qorshaha inuu ahaa qorshe khalada, kadibna laga majar habaabiyey bartilmaameedka saxda ahaa. Balse waxa ay sheegeen in ay ku guuleysteen inay xog badan ka helaan kadib markii ay qabteen qaybo kamid a, ayay yidhahdeen, bombolayaashii lagu soo weeraray, sida uu sheegayay TV-ga Almaydaan. TV-ga Almaydaan ayaa markii dambe waxa ay duubeen iskudaygii labaad oo si wacan ay u duubeen, kaasoo muujinayay in ciidamo Israa'iil wax loo ekeysiiyey oo robot ah ay bambooyin gamayaan, laakiin bambooyinka xataa ay yihiin kuwo la dhodhoobay oo aysan hayn wax wax ka jiraan, balse qiiq iyo wax laisku qariyey sida aflaanta oo kale, taasoo ay ka dhigayeen inay ku khaldaan ama ay ku eegaan dhaqdhaqaaqa iyo awoodda ciidanka, ayaa le Xisbullah. Xisbullahi dhanka kale hogaamiyahooda oo isaguna hadlayay munaasabadda maalinta cashuurada awgeed ayaa waxa uu ku eedeeyey warbaahinta qaar ka mid ah dalalka, ayuu yidhi, Carabta oo ay ka mid yihiin dalka Sacuudi Arabia iyo isku tagga Imaaraadka Carabta in ay sameynayaan, ayuu yidhi, kharbadaad aad u weyn, iyo weliba wuxuu ku sifeeyey amgacdil caalam islaami ay ku wadaan, ayuu yidhi, iyo weliba halganada looga soo horjeedo sanuuniyadda. Waxay lacag ku bixiyaan in ay sun ku faafiyaan, ayuu yidhi, dunida oo dhan, oo ay been ka sheegaan, islamarkaana ay caayaan Xisbullahi iyo kuwa kale wax iska caabinta, oo ayna weeraraan, ayuu yidhi, tiifiyada ay ka mid tahay Alcarabiya, Alxadaath iyo kan isku tagga Imaaraadka Carabta ku yaala Sky News Alcarabiya la yidhaahdo ama Sky News Carabiya la yidhahdo. Wuxuuna sheegay in dhammaan ay tahay dadka reer Lubnaan inaysan daawan barnaamijyada beenta ah ee dadka keliya ee doonaya inay wax iska celiyaan lagu weeraro ama lagu bartilmaameedsado, ayuu sheegay. Azerbaijan dalka la yidhahdaa waxa ay dalka Ruushka ay u dacwootay markii labaad, waxayna sheegeen in dulqaadka uu ka dhammaaday, islamarkaana ay ka xanaaqsan yihiin hubka uu ilaa iyo bishii July intii iska horimaadkii lagaga bursaday Armenia oo ka dhacay xuduudda labada dal ay kusoo daldalayaan. Taliyaha sare ee arrimaha amniga iyo siyaasadda ee madaxweynaha dalkaasi war qoraal oo soo saaray ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uusan ku qanacsanayn jawaab ka timid wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Russia. Xigmaad Xajiyeef oo hadlayay ayaa sheegay in madaxweyne Ilham Caliyeef iyo dowladiisu ay og yihiin dhaqdhaqaaqa xidhiidhka iyo soo daabulista hubka culus ee diyaaradaha dagaalka ee la yidhaahdo 276 ee dhinaca istaraatiijiyadda ay usoo duulayeen Armenia ilaa iyo 17-kii bishii Luuliya wixii ka dambeeyey, kadib markii dagaal ay ku hobteen ciidamada Armenia uu ka dhacay xuduudda gobolka Karabakh. Sida uu sheegayo sarkaalku, waxa uu sheegay in warmurtiyeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhiggo ay ku beenisay waata Ruushka in diyaaradahaasi aysan sidin waxaan ahayn, ay yidhaahdeen, agab caadiya oo dayactira. Balse waxa uu isweydiiyey sababta agab caadiya diyaarada dagaal loo soo saaro, iyadoo oo la yaqaano agabka noocaasa cidda qaada, gaar ahaan agab uu ku tilmaamay in wasaaradda gaashaandhigga Russia ay sheegtay inuu ahaa qalab dhinaca dhismayaasha loo adeegsado. Qalabka dhismayaasha waa la yaqaanaa diyaaradaha qaada, iyo sidoo kale maraakiibta labada dal inay qaadaan. Waa maxay, ayuu yidhi, diyaarado dagaal oo 24-ka saac wada qalab military iyo shixnado kala duwan? Wuxuu ka digay in dowladda dalka Azerbaijan dulqaadka ka dhamaanayo, isla markaana ay Ruushka ka tashanayso. Daawashada qiimaha leh.
Qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda iyo sidoo kale barnaamijkii isaguna waxaa inoo soo socda maxaa xiise leh oo xiise badan leh. Dabashana qiimaha leh, barnaamijyada nuxda leh ee Horfadhi Media aad iyo aad baan idinku mahad celinaya daawataan. Waxaan sidoo kale dabashana qiimaha leh soo noqonaysa cabashadii alaaba taagnaa jirtay ee dadku ay sheegayeen inaysan barnaamijka helaynin ama Horfadhi Media uusan soo gaaraynin, gaar ahaan xilligan wararka xiisaha leh ay aadka u jiraan iyo baddan Mediterraneanka arrimaha faraha badan ee ka taagan iyo xiisadan iyo duulaamadan dalka Turkiga lagu yahay. Dabashana qiimaha leh, waxaan ku talinayaa qof walba in uu isku dayo inuu furto gambaleelka, isla markaana uu hubiyo in uu marmarka qaarkood waxaa jira in markaad bedesho telefoonkaaga ama si kale ama internetkaaga uu dhaco, subscribe-ka uu kaa dhaco, kadibna uu kaa dhaco sidoo kale ogeysiiska kusoo dhacaya gambaleelka ama dawanka yar, inaad labadaaba hubiso inay kuu saaran yihiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya mar walba inaad la soo socotisaan ciladaha. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya daawashana qiimaha leh runtii. Fadlan hubiya idinkuna inaad nala socotaan si uusan warku ku dhaafin ama aad u noqoto qofka u horreeya daawadaba wararka iyo barnaamijyada. Qaybta saddexaad daqiiqatayn.